Hooyo ayaa ku soo laabatay apartmentiga ay ka deganayd mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala xaafadda Masar Jadiid kadib markay suuqa ka soo adeegatay. Laakiin markii ay qolka gabadheeda furtay, waxa ay aragtay shay argagax leh oo aanay nolosheeda dambe ilaawi doonin. Waa gabadheeda oo meyd ah, si foolxunna loo dilay. Aragtida koowaad waxa u muuqdaa kiis aan la xalin karin ama ay adag tahay in mujrimka lasoo qabto. Laakiin si degan ayay dambibaarayaashu u xalinayaan kiiskan. Salaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelkeena Ciid Media. Inta aynaan fiidiyoga bilaabin, saaxiibayaal, like noo saara fiidiyoga, channelkana subscribe soo dhaha. 2008-dii xaafadda Masar Jadiid ee magaalada Qaahira, gaar ahaan dabaqyada apartmentiga loo kireeyo, waxaa deganaa gabar doctoreysa ah oo lagu magacaabo Shaymaa oo ku takhasustay majaalka ilkaha. Waxa ay macallin ka ahayd mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya dalka Masar. Wakhtigaa da'deedu waxa ay ahayd 30 jir. Shaymaa waxaa la deganaa hooyadeed iyo walaasheed ka weyn. Waxa ayna deganaayeen apartmentiga muddo aad u badan. Noloshooda maadiga ama dhaqaale aad bay u wanaagsaneed. Waxa ayna ahaayeen dad aad u wanaagsan, gaar ahaan labada gabdhood. Waxaana lagu soo koriyey ixtiraam iyo qadarin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Shaymaa hooyadeed iyo walaasheed ka weyn waxa ay isku diyaariyeen inay u baxaan suuqa oo ay soo adeegtaan. Laakiin Shaymaa isma aanay diyaarin oo maba rabin inay raacdo, sababtoo ah waxay rabtay inay iska seexato oo maalinkaa jaamacadda fasax ayay u ahayd. Haddaba waxaa soo baxay Shaymaa hooyadeed iyo walaasheed ka weyn. Waxa ayna qaateen taksi iyagoo xagga iyo suuqa qabtay. Haddaba markii ay 2 saacadood ku maqnaayeen suuqa, waa ay soo laabteen. Laakiin Shaymaa hooyadeed markii ay ka soo degtay tagsiga, waxa ay dareentay wax si gaar ah u soo jiitay. Waxa ay aragtay Shaymaa gaarigeeda oo yaalla meeshii uu horey u yaalla meel aan ahayn. Arrinkaas aad buu uga yaabiyey, balse way iska indhatidhay oo waxa ay bilowday inay tagsiga alaabaha ka soo dejiso. Haddaba waxaa jiray nin waardiye ka ah dhismaha, waxa uuna shaqadan hayay muddo 20 sano ka badan. Dadka dhismaha deganna aad bay u jeclaayeen, wayna isku wanaagsanaa, aadna waa loo ixtiraami jiray isaga iyo wiilkiisa. Wiilkiisa sidaas oo kale waxa aad looga yaqaana dhismahan oo waxa uu u shaqayn jiray dadka dhismahan degan. Waxa uuna ahaa shaqsi aad u furfuran, dadkana si wanaagsan u caawiya. Haddaba waxa uu u yimid Shaymaa hooyadeed iyo walaasheed, waxa uuna la soo dejiyey alaabtii ilaa uu la gaarsay apartmentiga ay deganaayeen, wuuna isaga soo laabtay. Haddaba intaanu dib u noqon, waxa ay hooyadii weydiisay, "Ma aragtay Shaymaa?" Sababtuna waa in ay aragtay gaariga Shaymaa oo booskiisa meel aan ahayn yaalla. Wiilka waardiyuhu dhal waxa uu ugu jawaabay, "Haa, way soo baxday, laakiin ma garanayo inay dib u xarootay iyo in kale." Haddaba markii ay iska furtay apartmentigii hore, waxay aragtay qolka Shaymaa oo xiran. Hooyadii waa ay yaabtay oo Shaymaa caado uma lahayn inay albaabka qolkeeda xirato haddii uu kan apartmentigu xiran yahay. Haddaba hooyadii waxa ay iskaga furtay furo spare ah oo ay haysatay. Waxa ayna aragtay gabadheedii oo sariirta saaran, weliba iyadoo meyd ah iyo sariirtii oo wada dhiig ah. Haddaba Shaymaa hooyadeed waxa ay qaylisay qaylo apartmentiga oo dhan laga maqlay. Dadkii apartmentiga deganaa ayaana wacay laamihii amniga. Kadib laamihii amnigu marka ay imaadeen, waxa ay bilaabeen inay hawshooda qabsadaan. Ugu horreyntii waxa ay sheegeen inay Shaymaa xirneyd dharka hurdada oo ay isu diyaarinaysa inay seexato. Mar labaadna waxa ay il gaar ah ku eegeen albaabka. Halkaasna waxa ay ka ogaadeen in Shaymaa albaabka ka furtay qofka dambiilaha ah, amase uu haystay furo spare ah oo uu isagu iska furay albaabka. Sababtoo ah albaabka iyo daaqadaha kama muuqan wax raad ah oo caddaynaya in la jebiyey amaba xoog lagu soo galay. Haddaba dambi baarayaashu waxa ay bilaabeen inay dejiyaan Shaymaa hooyadeed si ay wuxuun xog ah ugu sheegto. Waxayna u sheegtay in maalintii Shaymaa aad u daalaneed, sida awgeedna ay uga hadhay inay suuqa u raacdo. Waxa ayna tiri, "Waxaanu ka soo tagnay xaafadda marka ay saacaddu ahayd 3 saac oo subaxnimo. Waxaanu soo laabanay markay ahayd 5 saac. Kadibna waxa aan arkay gaarigii Shaymaa oo meeshii hore u yaalla meel aan ahayn yaalla." Waxa kale oo ay sheegtay in boorsada gacanta ee Shaymaa iyo dahab ay lahayd uu maqan yahay. Haddaba waxa u muuqdaa kiiskan inuu yahay mid iska cad oo waa mid tuugnimo ah. Waxa ayna dembibaarayaashu u fahmeen in dilaagu soo galay si uu u xado, kadibna ay Shaymaa iska caabisay, kadibna uu dilay, xadayna wuxuu uu xadi karay. Haddaba waxa ay ka heleen dembibaarayaasha masraxa dilku ka dhacay mindi yar. Haddaba Shaymaa hooyadeed waxa ay garatay in mindidani ka mid ahayd weelkii jikada yaallay. Waxayna ogaadeen dembibaarayaashii in dilaagu u adeegsaday mindida si uu ugu dilo gabadha. Haddaba dembibaarayaashii waxay si uun uga shakiyeen in dilkani yahay mid ay ka dambayso sir aad u weyn, aanu tuugnimo keliyana ahayn. Halkaa waxaa ka cad in Shaymaa ay muujisay wax iska caabin ah. Sidoo kale dembibaarayaashu waxa ay halkaa ka ogaadeen in qofka dilka geystay uu yahay qof ciil qaba, maadaama uu dilaagu 17 jeer ku dhuftay gabadha mindida, uuna uga dhuftay inta u dhaxaysa surka ilaa laabta. Markii ay laamuhu amnigu intaas soo dhammeeyeen, waxa ay u gudbiyeen meydkii Shaymaa dhakhtarkii baaritaanka. Haddaba tafaasiisha uu siin doono dhakhtarku waxa ay muhiim u noqon doonaan dambibaarayaasha. Haddaba waxa ay isweydiiyeen dambibaarayaashii, ma jirtaa cid cadow ku ah oo ay ishayeen Shaymaa? Jawaabtuna waxa ay noqotay maya.
Waayo dambibaarayaashu waxa ay raadiyeen backgroundka Shaymaa. Shaymaa waxa ay ahayd qof furfuran, dadkuna aad u jecel yihiin, aadna u degan, qof kastana uu ixtiraam u hayo. Waxa ayna caan ku ahayd inay dadka caawiso, oo haddii qof uun wax uga baahdo, waxay isku dayi jirtay inay arrinkiisa si degdeg ah ugu dhammayso. Taasina waxa ay keentay in dadkoo dhan ay ku bartaan wanaag, aadna u jeclaadaan. Laakiin waxaa arrinkaa ka hor imaan jiray Shaymaa walaasheed, waxayna kula talin jirtay inay dadka saas oo dhan aysan ugu jilicsanaan, xadna ay isaga samayso. Haddaba waxaa ka mid ah dadka Shaymaa aad iyo aadka iskugu wanaagsanaayeen ninkii waardiyaha ahaa iyo faamilkiisa oo dhan, oo marka ay gaadhay waqtiyada ciidaha waxa ay u qaadi jidhay hadiyado, marar kalena waxyaabo kale oo badan ayay u samayn jidhay. Haddaba Shaymaa waxa ay aad u wada falgaleen wiilka uu dhalay waardiyuhu, waxaana lagu magacaabi jiray Faaruq. Da'diisuna waxa ay ahayd 16 jir. Shaymaa waxa ay ula dhaqmi jirtay wiilkan yar sida inuu yahay walaalkeed ka yar. Wax kastana way kala hadli jidhay, wax kasta oo ay rabtana isaga ayay u dirsan jidhay. Heer waxa ay gaartay ay mararka qaar gaarigeeda u dhiibto. Haddaba isna aad buu gabadhan u bartay. Xitaa waxa uu bartay marka ay dhismaha ka baxayso iyo marka ay soo galayso, oo marka ay shaqadeeda soo dhammaysato dhismahana timaado. Waxa uu u sii istaagi jiray ridda hore ee dhismaha si uu gaariga ugu dhaqo amaba waxa ay u baahantahay uga caawiyo. Xitaa dadka kuuliyadda ay ka shaqaysa jooga, ha ahaato macallimiin, arday iyo shaqaalayaal, xiriirka kala dhexeeya aad buu u wanaagsanaa. Haddaba dambi-baarayaashu waxaa halkaa uga soo baxay inay gabadhan wax cadow ah aanay lahayn. Waxa ayna isweydiiyeen saddex su'aalood: Yaa soo galay apartmentiga oo haystay furo spare ah? Ma iyadaa ka furtay dambiilaha albaabka? Kumaase soo degay oo gaariga booskiisa ka dhaqaajiyey? Sababtoo ah wakhtigaa waa ay hurday Shaymaa, waxa ayna xirneed dharka hurdada. Haddaba waxa ay heleen dambi-baarayaashu shay aad u muhiim ah, kaasoo keenay inuu kiisku xallismo. Shaygaas ay heleenna waa qayb ka mid ah diirka bini'aadamka ama maqaar, waxa ayna ka heleen ciddiyaha Shaymaa hoosteeda. Yacni marka uu soo weeraray dilaagu, waxa ay isku dayday inay aad isaga difaacdo, taasoo keentay inay xagato jirkiisa oo ay ciddiyaheeda ku haraan xoogaa maqaar ah. Haddaba intii lagu maqnaa baaritaanka DNA-ga maqaarka la helay, waxa ay dambibaarayaashii weydiiyeen dadka dhismaha deganaa wax qaylo ah ama cod ah oo maalinkaas si gaar ah u soo jiitay in ay maqleen. Waxa ayna sheegeen in maalinkaas wax la yaab leh aysan maqal. Waxa kale oo ay su'aal weydiiyeen odaygii waardiyaha ahaa. Waxa ayna weydiiyeen halkii uu ku maqnaa marka falku dhacayay. Waxa uu sheegay inuu baxay isaguna aanu joogin, uuna soo laabtay markii uu maqlay dilka dhacay, isla markaana uu wiilkiisu dadka u shaqaynayay. Haddaba waxaa loo yeeray Faaruq, waxaana la weydiiyey, maxaad qabanaysa wakhtigaa? Waxa uu yidhi, waxaan u shaqaynayay dadka degan dhismaha. Taasina waxaa ka markhaati kacay dadkii dhismaha deganaa, oo marna waxa uu u baxayay suuqa si uu ugu soo iibiyo dalabaadkooda, marna waa uu soo laabanayay si uu u qabto wixii dheeri ah oo ay u baahan yihiin. Haddaba wax shaki weyn ku abuuray ayay ku arkeen dambibaarayaasha Faaruq. Waxa ay ku arkeen isaga oo gashan cimaamadaha dhuudhuuban ee qoorta lagu xidho, kuwaasoo loogu talagalay in wakhtiyada qaboobaha qoorta lagu xidho. Wakhtiga uu ku labisanaana waxa lagu jiray wakhti kulayla ah. Haddaba dambibaarayaashu waxa ay weydiiyeen wakhtiga kulaylaha waxa u xiray baashaas. Waxa uuna ku jawaabay in nabar xagtin ah uu ka soo gaaray qoorta. Dambibaarayaasha iyaga oo yaaban ayay weydiiyeen sida xagtintu ku soo gaadhay iyo cidda xagatay. Haddaba Faaruq waxa uu ugu jawaabay dambibaarayaashii, waxa aan soo qaaday kursi uu leeyahay mid ka mid ah dadka degan bildinka. Kursiga lugtiisuna waxa ay lahayd musbaar, sidaa awgeed anoo kor u sida ayuu dhaawacan igu soo gaadhay. Haddaba Faaruq waxaa lagu wareejiyey dhakhtarkii si la isu barbardhigo maqaarkii laga helay Shaymaa ciddiyaheeda iyo jidhkiisa, yacni baaritaan DNA ah loo mariyo. Natiijaduna waa ay soo baxday, dilkiina waxa uu ku caddaaday Faaruq. Arrinkaas waxa uu fajac ku noqday dadkii dhismaha deganaa oo dhan, xitaa Shaymaa qoyskeeda iyo xitaa dambibaarayaashiiba. Haddaba markii uu arrinkaasi caddaaday, Faaruq waxa uu bilaabay inuu wax kasta u sheegay sida ay u jireen oo aanu waxba qarin. Faaruq wakhtiga uu dembigan geysanayay da'diisu waxa ay ahayd 16 jir, Shaymaana waxa ay ahayd 30 jir. Haddaba Faaruq jacayl xad dhaaf ah ayuu u qaaday Shaymaa, waxa uuna go'aansaday inuu mar uu jaanis ku helo si uu ugu sheegto jacaylkiisa. Laakiin markii uu arrinkii u sheegay, Shaymaa waa ay iska indhatidhay, waxbana kama soo qaadin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa uu isku dayey, sidaas oo kalena way iska indhatidhay. Arrinkaas oo keentay inuu aad u xanaaqa Faaruq. Haddaba waxa uu is yidhi, waa inaad aargoosataa. Aargoosiga uu go'aansadayna waxa uu noqday inuu ku xadgudbo Shaymaa kadibna uu dilo. Haddaba waxa uu u gudagalay arrinkaasi sidii uu u qorshayn lahaa. Ninkani waxa uu la socdaa wax kasta oo ay gabadhaasi ku sugan tahay, wakhtiga ay baxayso iyo marka ay soo galayso, iyo marka ay keligeed apartmentiga ku sugan tahayba. Haddaba waxaa la soo gaaray maalintii uu dembiga geysan lahaa. Waxa uu wakhtigaa ku sugnaa dhismaha qaybtiisa hoose. Maalintaa waxa uu arkay hooyada Shaymaa iyo walaasheed ka weyn oo sii baxaya. Faaruqna waxa uu dareemay inay suuqa u socdaan. Taas micnaheedu waa inay Shaymaa keligeed ku hadhay xagga sare, yacni apartmentiga ay degganaayeen.
Haddaba waxa uu ku fakaray inuu dembiga u geysto si caqli badan oo aan wax raad ah ka tegin, kaasoo lagu soo dabageli karo. Kadib waxa uu u yimi Shaymaa, waxa uuna ka codsaday inay u dhiibto furaha gaarigeeda si uu ugu soo adeego dadka degan dhismahan oo alaabta ay bannaanka uga baahan yihiin ugu soo qaado. Shaymaa isla markiiba waa ay u dhiibtay furihii gaarigeeda, sababtuna waa kalsoonida xad-dhaafka ah ee ay ku qabtay. Faaruuqna sababta uu weydiinaya furaha waa inay ku jireen labada fure ee apartmentiga ay degan yihiin iyo ka qolka Shaymaa caaga ama silsiladda uu furaha gaarigu ku xiran yahay. Sababta uu arrinkaas u sameynaya waxa uu rabay inuu gaariga kaxaysto si uu dadka ugu soo adeego, kadibna uu fursad yar oo uu Shaymaa ku dilo halkaas ka dhex helo, si aan looga shakin hadhow oo dadka dhismuhuna ugu markhaati kacaan inuu maqnaa oo uu ku mashquulsanaa u adeegidda macaamiisha. Haddaba waxa uu guda galay inuu u adeego macaamiisha dhismaha degan. Haddaba markii uu soo noqday, waxa uu gaariga dhigay boos aan ahayn kii hore uu u yaallay, waana wixii ay aragtay Shaymaa hooyadeed markii koowaad ay gaariga tagsiga ka soo degtay. Kadib Faaruuq waxa uu soo galay dhismihii isaga oo og inay Shaymaa hurdo. Arrinkaasna waxa uu sheegtay isla Shaymaa markii uu furaha ka qaadanayay. Waxa ayna u sheegtay inay seexanayso, furahana uu ku wareejiyo hooyadeed marka ay soo noqoto. Sidaa awgeed Faaruuq waxa uu ku fakeray in iyadoo hurdo uu u tago oo uu ku xadgudbo, kadibna uu dilo. Haddaba apartmentiga ay deganeed ayaa uu soo galay, jikada ayuuna mindi yar ka soo qaatay, kadibna si toos ah ayuu qolkeedii u soo abbaaray. Haddaba qolkii ayaa uu si degan u soo galay, waxa uuna arkay Shaymaa oo hurda. Waxa uu bilaabay inuu ku xadgudbo, isagoo ugu hanjabayay inuu la dhacayo mindida. Shaymaa waa ay kacday, aadna ayay ula yaabtay marka ay aragtay waxa uu Faaruuq ku kacayo. Waxa ay bilowday inay iska difaacdo, iyadoo aad iyo aad u qaylisay, taas oo keentay inuu ku dhufto mindida. Kadib Shaymaa waa ay miyir beeshay. Haddaba Faaruuq waxa uu ka baqay inay naftu weli kusii jidho Shaymaa, waxa uuna ku dhuftay mindida in ka badan 17 jeer ilaa uu xaqiiqsaday inaanay soo kacayn. Kadibna waxa uu horey u qaatay dahab meesha yaalla iyo alaabo kale si loogu moodo inuu dilkani yahay mid tuuganimo ka dambayso. Kadib si degan ayaa uu ugu soo degay xagga hoose ee dhismaha sida aanay waxba dhicinba. Haddaba waxaa la yaab leh in Faaruuq Shaymaa hooyadeed iyo walaasheed alaabta uu tagsiga kala soo dejiyay oo uu la soo qaaday ilaa uu soo gaarsiiyey dhismaha ay degan yihiin, isagoo haddaba ogaa in Shaymaa oo meyd ah ay qolka dhex taallo. Xitaa muddadii uu baaritaan ku socday, Faaruuq waxa uu ahaa qof xaalad deganaan ah ku sugan, cidnana kama filayn inuu Faaruuq dilaaga yahay. Faaruuq markuu wax kasta qirtay, cadaymihii DNA-gana lasoo bandhigay, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Sida ayaynu kusoo dhammaatay qadiyadeena caawa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, fiidiyowga xaqiisa siiya. Waa mahadsantihiin.